Aniga horta Boondheeraa degnayn mugta.
Halis weeye Amir, wallahi yaa.
Boondheeraa degnayn, waxaa degnayn guri oo hoos, yani guri Mutuneel ma yani guri, yani hadda guryaalka mara Maleeshiyaanka villada eh oo hoos eh yani aad degnayn.
Mutuneelka.
Marka banaankiisa wuxuu lahaa, maxaa la lahaa, darbiglu oo duuradii darjiinkaas. So oo waxaan aa lahayd xerigyaal dharku lagu barbaraayo banaanka. So duhurtii alaabta anaa dhaqi jiri. Waxaan meel oo wax lagu shubaayo ma lahano, biyaha wasakha, biyaha dabaaldii la soo qaadaa, faash aa la siinaa man. So marka biyaha waa soo qaaday, saddex baaldi camal oo ahaa, waa daadaadinaayay, saana u gagamayay dharkii meesha warinayo xaafadda dadka iska lahayaan oo ku shubay. Naagta ayaa aragtay, "Waryaa, dharka maxaa iga wasaqaysaa?" Soo orda noolaa lahaa, albaabka khartub baa xiri, waa galay albaabka, joog joog joog. Hooyada markaas tiyaa la qadeeyey, waxay dhahay, "Yaa albaabka soo jukeeno?" Ma ogi ani. So markaas igna way soo duuleen, dagaal ay abuuray. Hooyadii soo baxday, "Maxaa rabtin? Gabadha albaabkii biyaha wasaqay soo daadinaysa, dharka dhan way halaysa." Ani ma iyaa soo istaagay. Aabbe imaaday, "Ad ma tihid miyaa?" Ulga lagu bilaabay. Marka dagaalka meeshaasoo ku bilaabay. Hooyada iyo naaga aabahey markay aragto anuu idili, way sii xanaaqday, dadkii ku sii xanaaqday. Dagaalka meesha ku bilaabay. Soo sii loo doodoodaayay, waa la israaligeliyo, waa la kala baxay.
Okay.